Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Caawa barnaamijkeenan dambe waxaan usoo fadhiistay in yaroo kooban oo mahadcelina. Waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo halkan shakhsiyaadka kartida leh ee dadaalka muujiyey ee bulshada reer Somaliland wax badan kusoo kordhiyey, wax lagu daydo wanaagsan kusoo kordhiyey. Shakhsiyaadkaasi waa shakhsiyaad kooban hadday isnaado tiriya, laakiin waxqabadka ay dadka kusoo kordhiyeen iyo bulshada reer Somaliland, weliba gaar ahaan ganacsiga gaarka loo leeyahay, privateka ah, oo aad moodeysa in xagga shaqaalanimada uu dayac badan ka jiray, aad baan ugu mahad celinayaa dadka. Dadka aan sheegayo waxa ugu horeeya oo ka mid ah, si shaksiyana isuma naqaano, dushaasun baan ka aqaanaa, weligay maanaa kulmin, maan salaamin. Ilahay baan idinku dhaashay, muuqaalka ana iga gaarsiiya ninka la yidhahdo Cabdi Yuusuf Aar. Waa guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet baan filayaa, ma filaya in cid uga sarreyso mas-uuliyiinta ayuu ku jiraa ninkaasi. Isaga iyo howlwadeenada Sagal Jet oo dhan waan u mahad celinayaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, waxaynu ogeyn shaqaalaheena privateka ah ee ka shaqeeya ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee waxay qabeen, oo weli iminka jirtaa laakiin aada u yar, tabashooyin badan oo xagga shaqada ah, xagga waktiga ah, xagga daryeelka ah, waxaasoo dhan ayay tirsan jireen. Haddaba sababta aan u doortay inaan Cabdi Yuusuf Aar iyo shirkadda Sagal Jet ugu mahad celiyaa waxa weeye, Somaliland waynu isu wada warhaynaa, dadka reer Somaliland jooga way isu wada warhayaan, gaar ahaan Hargeysa. Waa shirkaddii ugu horreysay, hadda ugu horreysay ee inoo bilowda inay shaqaale ay leedahay dadka hor keento, abaal mariso, inay buunbuuniso, inay loyalty dareensiiso, inay dadka tusto, inay ku faanto, inay abaal mariso, inay dadka hor keento. Shirkaddii ugu horreysay iyo shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee dadka ina hor keenay shaqaalahooda, tusay dadka in shaqaalaha loyalty la dareensiiyo, dadka hortooda looga mahadnaqo, qofka shaksiga ugu wanaagsan ee sanadka markaa ku guuleysta shirkadda la guddoonsiiye abaalmarin, dadka hortoodana laga sheego, waa shirkadda Sagal Jet. Maxaynu maanta aragnaan ku xasuusta intaas oo shirkadood oo ganacsi oo gaar loo leeyahay oo maanta waxaynu aragnaa qabanaya abaalmarinta shaqaalaha? Miyaad garanaysaa shirkad ka horreysay oo Sagal Jet qabatay abaalmarinta shaqaalaha? Waa maya. Waana shirkadaha ugu badan ee hadda iyagoo kooban, aan maaliyad aada u weyn oo tujaarad aada u weyn aan lahayn, haddana dhalinyarada ugu badan ee reer Somaliland ay ka shaqeyso. Miyaad aragtay shirkadaha waaweyn ee magaca leh ee Telesom ka mid tahay, ee Dahabshiil ka mid tahay, ee kuwa kale magacyada badan leh ee aynu ognahay ka mid yihiin, oo intay shaqaalaha u mahad celinayaanaan shaqsigaasaa ugu wanaagsanaa oo abaalmarina guddoonsiinaya? Dadka bulshadeenna ee wax kusoo kordhiya ee waxtara waa inaynu u mahad celinaa oo aynu abaalka inagu leeyihiin aynu tusnaa. Waa incentive qofka, waa motivation qofka. Waxa wanaagsan uu leeyahay in loo sheegaa waxay qayb ka tahay inuu qofku dhiirigelin helo, wax wanaagsan kusii socdo, uu dhanka wanaagsan usii socdo. Marka iminka waxaynu aragnaa shirkado badan oo laleeyahay Gob Store baa waxay qabatay abaalmarinta shaqaalaha, Bari iyo Galbeed baa waxay qabatay abaalmarinta shaqaalaha, shirkad kalaa waxay qabatay abaalmarinta shaqaalaha. Shirkadahaas oo dhani dariiqa ay ku daydeen iyo raadka ay raaceen waxa weeye raadkii wanaagsanaa ee ay noo jeexday shirkadda Sagal Jet oo uu harmuud ka yahay Cabdi Yuusuf Aar. Muuqaalkaa ha laiga gaadhsiiyo. Waxaanu leenahay abaalkaa dadka privateka ka shaqeeya ee shaqaalaha ganacsiyada ka shaqeeya way idiin ogyihiin. Arrintaasi waxay keentay in shaqaaluhu ay sumcad helaan, in shaqaaluhu ay ku faanaan shaqadooda, in shaqaaluhu ay dareemaan loyalty wax loo yaqaan lahaansho, oo ganacsigu uga shaqeeyo qofku siduu leeyahay. Dhalinyarada ka shaqeysa ganacsiyada gaarka loo leeyahay, wax alaali waxay doonaan ha ahaadaan, arrintaa abaal weyn bay idinku hayaan. Warbaahinta Xoo TV-na hambalyo ayay idinku soo diraysaa. Qodobka mahadcelinta markaan intaa kaga imaado, waxaan ku darayaa caawa waxa iyana munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa inantan la yidhahdo Hibe iyo Habeenka Hargeysa. Hibe waxa weeye inan dhalinyaro ah oo si mutadawacnimo u caawisa hooyooyinka ka shaqeeya suuqa.
Waxay bartaa xisaabtay bartaa, af Soomaaligay bartaa. Shaqo aada u muhiima oo xoog leh oo culays leh ayay inantaasi haystaa. Inantaas waxay sidoo kale taakulaysaa hooyooyinka danyarta ah ee tabaalaysan. Iyadana aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqaday haysana, waynu ku dhiirigelinaynaa. Waxaan aada uga xumahay caawa inaan ka maqnaa xafladda, laakiin wixii dambe insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaanu kala soo qayb geli doono oo aanu kala shaqayn doono Hibo shaqadaa culus ay u hayso waxbarashada hooyooyinka waaweyn. Sidoo kale insha Allah xilliga Ramadaanta warbaahinta Xood TV waxay bilaabaysaa barnaamij taakula ah oo hooyooyinka suuqa ka shaqeeya, ganacsiyada haysta, ganacsiyada lagu taakulaynayo dadku waxay usoo dhiibaan. Barnaamijka Ramadaanta ayaanu bilaabi doonaa. Waqtiga aanu furaynana waynu la soo socodsiin doonaa. Waxaynu isberber taagi doonaa insha Allah hooyooyinkeena ganacsi yarar haysta si aynu u dhiirigelino, ee suuqa ganacsi yarar ku haysta ee xaafadda iyo caruurta ka biiliya ayaynu isgarab taagi doonaa. Intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.